Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid ah: afhayeenka ciidanka dalka Iiraan ayaa sheegay dagaalka Maraykanka iyo Iiraan in uusan dhammaanin oo ay ku jiraan heegan cusub, diyaargarow hor leh iyo liiska goobab cusub oo ay beegsan doonaan Iiraaniyiinta. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhanka Iiraan iyo diyaargarowga ay ku jiraan militariga dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah dowladaha Khaliijka oo sheegay inay tahay midaan la aqbali karaynin in marinka Hormuus laga dhigo gorgortan siyaasadeed iyo mid military, xiisada Bariga Dhexna laga saaro, xilli Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba in wadahadal walba oo ay la galaysa Maraykanka waxa ugu horeeya ee laga hadlaya uu yahay marinka Hormuus. Waxaan ku hayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar oo arrintaasi war culus ka soo saaray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah telefishinka Sky News ayaa warbixin cajiiba ka sameeyey diyaaradaha caalamka oo kansalaya tigidyo badan xilligan xagaayga soo socda. Dad badan ayaa holidhooyadooda ama fasaxyadooda ka baaqanaya. Waxaan idiin hayaa war weyn oo ku saabsan boqolaal duulimaad oo la kansalayo. Ma ku jiraa kaaga sanadkan? Ma tahay safar? Haddii aad tahay qof ama qoys sanadkan qorsheynaya fasax in ay ku qaataan goob ka duwan goobta ay ku nool yihiin caalamka, deegaanka ay ku nool yihiin, war cusub ayaan ku hayaa oo arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Maxamed Al Sabaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda dalka Sacuudiga, horeyna u noqday la taliyaha wasiirka batroolka dalkaasi. Waxa uu sheegay sababta Imaaraadka Carabta ay uga baxday OPEC xilligan, heshiiskii shidaalka dowladaha shidaalka soo saar ururka maxay uga baxday meeshan. War weyn baa ku jiro oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku hayn.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur'aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno. Afhayeenka ciidanka dalka Iiraan Maxamed Akramini ayaa u sheegay TV-ga dowladda dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: waa inaan u diyaar garownaa dagaal ka badan, kana adag, kana waqti dheer kii hore. Wuxuu yidhi: xabad joojinta aan kula jirno Maraykanka ma ahan, buu yidhi, mid la isku haleyn karo ama mid xaqiiqa ah, kumana kalsoonin, buu yidhi, mana aaminayna Maraykanka iyo xulafadiisa. Ciidankeenna waxay hadda ku jiraan diyaargarow adag iyo heegan. Waxa uu sheegay waxa in aynu inay qorteen goobaha bartilmaameedyada ay beegsanayaan. Waxaan haysanaa, buu leeyahay, liis dheer waddaman iyo magaalooyin aanu beegsan doono. Iiraan waxa ay leeyihiin ciidankeenna ma ahan kuwa aamini karayo cadowga. Waxa uu sheegay Maxamed Akrimini goobo ku yaala Bariga Dhexe iyo xitaa meelo ka baxsan in hadda ay u yihiin meelaha ay ciidanka dalka Iiraan beegsan doonaan. Waxa uu hadalkan ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu maanta soo saaray in la sii adkeeyey oo la kordhiyey cunaqabataynta saaran dalka Iiraan. Waxa uuna sheegay xayiraadda dekedaha dalka Iiraan in la kordhiyey, taasoo Iiraan iyana ay sheegtay inay jawaab adag ka bixin doonto. Waxay Iiraaniyiintu sheegeen mar walba oo xayiraadda la saaraa ay sii korodho, waa mar walba oo dhaqaalaha adduunka uu afka dhulka la galo, iyadoo shidaalka adduunkana maanta lagu warramaya heerkii ugu sarreeyey in uu sii cagacagaynayo. Barmiilkii shidaalka ayaa lagu warramayaa in uu $150 kor usii dhaafayo, iyadoo la filaya haddii sidan xiisadda iyo xaaladda ay kusii socoto in ay gaarayso $200. Dadka arrimaha shidaalka ka hadlaya suuqyada adduunka waxa ay sheegayaan xiisadda sida ay hadda ku socoto, adduunku waxa uu geli doonaa dhaqaale xumo aada u daran. Shidaalkana waxa uu noqon doonaa mid dagaal ka dhex alooshiyo ama ka sababa dowlado badanna ay ku burburaan dunida, iyadoo dalal badan maanta shidaalka safaf dhaadheer loogu jiro. Xarumaha shidaalka ama petrol stationada ayaa laga laayahay dowlado badan oo ay ka mid tahay Bangaladesh, Indiya, qaybo badan oo ka mid ah, ilaa Afrika, Itoobiya iyo dalalka Carabta laftirkooda qaarkood. Qiimihii shidaalka ayaa maraya heerkii ugu sarreeyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, hanjabaadda iyo warka adag Iiraan ay soo saartay markaynu meesha uga gudubno, xiisadda Maraykanka Iiraan hadda waxa ay maraysaa meel ay adag tahay in wax laga qabto. Qodobka xiga barnaamijka, dowladaha Khaliijka waxa ay soo saareen war culus oo ku saabsan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Dowladaha Khaliijka waxa ay sheegeen inaan loo adkeysan karin sida ay wax ku socdaan. Dowladahan dhaqaalahoodii baaba'ay, shidaalkii ay ku tiirsanaayeen, dalxiisayaasha, safaradii ganacsiga, wixii oo dhan waqti dheer bay xayirnaayeen. Imaaraadka Carabta labada meel ee dhaqaalaha ugu badan uu ka soo geli jira waxay ahayd diyaaradooda iyo dadka ganacsiga u imaado, dalxiisayaasha iyo diyaaradda. Shidaalka waxaa lagu leeyahay Imaaraadka kaalintii saddexaad uu kaga jirayba. Waxaa uga lacag badnayd Flight Imaaraat. Fly Emirates waxa ay gashay dhulka. Flight Imaaraat, diyaaradda Imaaraadka dhulkay gashay tan intii uu bilowday dagaalka Iiraan. Dadka Imaaraadka imanayana, waxa hoteelada Imaaraadka maanta waxaa lagu leeyahay qiimaha dhulkay yaalaan. Cid degta iyo cid isku aamintay iyo dadkii maalgashanayay, cid lacag kala baxaysa maana, cid wax soo gelinaysa malaha. Waxaa la mid ah Qatar oo iyada laftigeeda dhaqaalaheeda dhulka uu sii gelayo. Sacuudiga way saamaysay, Kuwait warkeeda daa, Cumaan iyo sidoo kale dowladihii Bariga Dhexe dhan oo ay ka mid tahay Baxrayn aad bay u saamaysay. Ugu dambeyn, waxaa xalay fiidkii shir jaraa'id qabtay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari. Waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid khatara, waxa uuna ku baaqay in wadahadaladii lagu laabto, xiisadan la qaboojiyo. Maajid Al Ansari waxa uu yidhi: ma aqbali doonto Qatar iyo dowladaha Khaliijka in Hormuus laga dhigo gorgortan siyaasadeed iyo mid military. Dagaalka iyo siyaasadda in la soo geliyo marinkan uu maro dhaqaalaha adduunka, shidaalka adduunka, wixii oo dhan uu ku xayiraya, badeecadii iyo shidaalkii, in siyaasad iyo military iyo lala soo aado arrin la aqbali kara intaan kadib ma ahan, buu leeyahay. Maajid Al Ansari waxa uu sheegay in arrintani uu kala hadlay dalkiisa, uu kala hadlay dowladda Iiraan iyo Maraykanka labadaba. Bal aan idin la wadaago Maajid Al Ansari oo arrintani sharxaya.
We have said from day one, the act of blocking navigation through the strait is not something that can be justified or accepted in any situation. And using the strait as leverage in any political or military conflict is something that we refuse as a premise. And therefore, anything that justifies or legitimizes the use of the strait as a political weapon, for us, this is not accepted in any means. But we are engaging with all our interlocutors to get the strait opened.
Waxa uu yidhi mid la aqbali kara maahan in arrin siyaasadeed iyo arrin military lasoo dhexgeliyo marinka Hormuus. Si kastaba ahaatee, hadda waxaynu xiriir la leenahay dad cida dowladaha iyo cid walba oo ay qusayso. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, Sky News ayaa warbixin cajiiba ka samaysay diyaaradaha caalamka. Waxay kansalayaan safarro muhiima oo qoysas iyo dad badan ay isku diyaariyeen in xagaygan ama summerkan fasaxyada soo socda ay ku aadaan goobo kala duwan. Kuwa Yurub oo Afrika u safraya, kuwa Carabta oo Yurub iyo America oo Yurub usoo safrayso, wixii oo dhan waxaa la leeyahay boqolaal diyaaradood ayaa durbaba bilaabay in ay kansalaan, joojiyaan duulimaadyo fara badan. Sababtu maxay tahay? Waa xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Shidaalka diyaaradaha ayaa maraya heerkii ugu sarreeyay abid, taas oo ku qasabtay diyaarado badan inay iska baaqdaan, waayo waxay u arkaan waxa ka soo gelaya duulimaadka iyo waxa uga baxaya in ay ka badan tahay waxa uga baxaya qiimaha shidaalka oo ay adag tahay in la gooyo. Diyaaradaha marka qaar badan khasaaro weynaa ku dhacay. Qaarkood dadkii waxay tigidhka sii goosteen 6 bil, 5 bil ka hor ay tigidka sii goosteen. Qiimahay ku goosteen aada u dhulku u yaallaa. Tigid maanta qiimihiisa maray 2000, qof baa wuxuu ku haystaa $600. Marka macquul maahan $1400 inay lose gareeyaan ama ay lumiyaan. Meeshaas waxay ku weynayaan shaqaalihii mishaarkoodii, kiradii, shidaalkii, ilaan lacagtii oo dhanba shidaalkia qaadanaya. Marka boqolaal diyaaradood, dad badan baa maanta waxaa usoo dhacaya fariin: emailkaaga la soco, message-yadaada la soco, fariimahaaga la soco, diyaaradda meeshaa ka goosta, agency-ga ka goosta, indhaha ku hay. Xiisadan Hormusna uma muuqata mid hadda sii dhammaanayso, inkastoo Iiraan iyo Maraykankaba dhaqaale ahaan labadaba ay saamayso, dalalka Khaliijka ay qaylinayaan, dunidii oo dhan, Qaramada Midoobay la wada qaylinayo. Haddana Iiraanna mowqifkeeda waa adag yahay, Trumpna ma raba inuu isdhiibo. Bal aan isla daawano warbixinta uu ka diyaaray Sky News, tigidyada la kansalaya ee la joojinaya iyo sida xaaladda ay tahay Yurub iyo caalamka.
Airlines are cancelling flights. Governments across Europe are warning of jet fuel shortages. So, is your holiday really under threat from the Iran war? Let's try and answer that question. The first thing to say is that the price of jet fuel has gone up further and faster than any oil product, including petrol and diesel. It doubled in price when the war began, and it went up higher than after the Ukraine war and the global financial crisis. So this is serious, and it's largely because of this, a supply and demand problem. This shows supplies of jet fuel, excluding China and the Middle East. I'll come back to why in a moment. 5.7 million barrels a day. You can see it falls short of demand, this shaded area, by 600,000 barrels a day. So if you take it away, the airline industry and the global economy has got a problem. Now, normally it's more than filled by exports from the Middle East and China. You can see together they make a bit more than the market needs, but they're both effectively choked off. The Straits of Hormuz is closed, which means Gulf exports aren't coming, and China has put in place an export ban to protect its domestic market. So if you take them away, what's filling the gap? Well, one of the areas identified by Kpler, trade analysts who've given us the data here, is jet fuel at sea. Now, there's always a quantity of jet fuel at sea, literally on vessels, either going to customers or perhaps waiting for a customer for the best price. Kpler estimate 480,000 barrels a day has been drawn down for the first 48 days of the war. But that buffer effectively hasn't filled the gap, but that buffer is now severely depleted, they say. And that is a problem for airlines, and airlines like Lufthansa, Europe's second largest carrier. It announced earlier this month that it was cutting 20,000 flights to save 40,000 tonnes of jet fuel. And they were not alone. This chart shows us airlines that have been cutting capacity. The deeper the red line, the deeper the cuts. Qatar and Etihad, close to the centre of the conflict, the biggest cuts. The rest of these are Asian carriers, closest to the supply problems. But again, they are not alone. This is large airlines. Qatar is the outlier, but there's some other big players in here. British Airways are in here. Lufthansa, United Airlines, big American airline, cut 5% of capacity. KLM.
Waay, aanu intaa ka soo qaadanno hadalkan iyo warbixintan Sky News ay diyaarisay. Bal waxaad sawirtaa KLM keliya hadday 2000 oo duulimaad ay kansalaysa sanadkan, maxaa malaynaysaa shirkadaha kale oo ay ka mid tahay Itixaad, oo ay ka timid Emirates, Turkish iyo kuwo kale? Dhammaan diyaaradaha caalamka boqolaal kun oo flight ayaa la kansalaya. Marka sababtu waxay tahay shidaalka suuqa looga baahnaa, shidaalka diyaaradaha oo la keeni la'yahay. Dalalkii keenayay ma hayaan shidaal ku filan oo ay keenaan. Intay hayeen iyagaa la baqayo oo ceshanay. Marka suuqii shidaalka u baahnaa ma soo gaarayo. Diyaaradihii ma awoodaan in ay galaan duulimaad, sida uu wariyaha sheegay, iyagoo qiimaha ay ku qaadayaan iyo qiimaha shidaalku cirka marayo. Tan intii uu bilowday dagaalkii Iiraan, waxa uu galay shidaalka qiimihii ugu sarreeyay abid ee uu gaaro, taas oo ka dhigayso xaaladdu mid adag. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Maxamed Al Sabaan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda dalka Sacuudiga, horeyna u noqday la taliyaha wasiirka betroolka Sacuudiga, ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ka bixitaanka ay ka baxday OPEC ama ururka shidaalka adduunka dowladaha ku midoobay, oo hadda ay hogaanka u haysa Sacuudiga, si aanan loo dooran oo aanan qorshaysnayn ayay ku noqotay by default. Waxa uu sheegay in xilliga Imaaraadka ay sheegtay inay ka baxayso inay tahay xilli xasaasiya. Waxaanu aaminsan yahay mas-uulkan In arrintani uu Maraykanka ka dambeeyay, gaar ahaan Donald Trump. Maxay tahay, buu leeyahay, sababta ay uga baxayso? Isagoo sheegay inuusan doonayn cid kale inuu eedeeyo, haddana waxa uu leeyahay, markaad eegta, buu yidhi, waxa uu Trump baryahan ku hadlayey xilliga Imaaraadka ay ka baxday, waxaa la rabaa suuqa adduunka shidaalka in lagu dejiyo oo qiimaha ilan ururkan wuxuu dejiyaa qiimaha shidaalka. Shidaalka inay dhulka dhigtay rabtaa Imaaraadka si maaragtay shidaalka adduunka ay u jebiso, qiimaha shidaalka dhulka ay u dhigto. Waxay u adeegaysaa Maraykanka iyo Israel danahooda. Wuxuu leeyahay marka waxan ay samaynaysa Imaaraadka iyada kama imaanine, Trump ayaa hagaya, gadaal u fadhiyo. Bal ila daawo waraysigan iyo warbixintan laga sameeyey mas-uulkan ka tirsan hay-adda shidaalka ee dalka Sacuudiga.
I'm asking a question to our colleague from UAE. Have you only now discovered that it is against your interests? That's one. The second question, why is it at this very critical period? Third, you have excess capacity of not more than half million barrels per day. Couldn't you wait until you get to 5 million barrels per day, as you rightly say? There are many questions. So the timing, the volume of the capacity, et cetera, et cetera. All these questions surprises us that they are taking this decision right at this moment.
Yeah, it's also interesting. The Emirati energy minister said that this decision to leave OPEC was made without any external influence or consultation. Do you believe that?
Well, we have a proverb in Arabic. If you want somebody to believe you, don't mention that you were talking to others. So I think it was very clear that they've been motivated by some, I don't want to
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa mas-uul sare oo ka tirsan hay-adda betroolka dalka Sacuudiga, horena uu ahaa la taliyaha wasiirka betroolka Sacuudiga. Waxa uu sheegay in ay la yaab tahay xilliga Imaaraadka ay ka baxday. Waxaan weydiinayaa, buu yidhi, saaxiibadayda Imaaraadka, maxaa ku soo beegay in aad dhahdaan danteenna ayaanu ka arki weynay inaynu ka mid noqonno ururka dowladaha ururka shidaalka adduunka jaangooya? Waxuu yidhi, maxaa xilligan kusoo aadiyey, buu yidhi, horey dantiina aad uga arki weyseen xilligan adag? Waxau yidhi, waxaad sheegteen shidaal idinku filan aad haysan, 2 milyan oo keliya inaad haysataan barmiil. Maxaa u sug weyseen ilaa iyo 5 milyan aad ka gaaraysaan, bal ugu yaraan in suuqiina uu noqdo mid degan? Waxa uu yidhi way iska caddahay, buu dhahay, in ay tahay howl la wado. Qaybta dambe, inkastoo aanan dhammaystirin, wariyaha waxa uu weydiinaysaa, waxay iyagu sheegteen in cid kale aysan arrintooda saameyn ku lahayn. Waxa uu yidhi, waxaasi wax la aqbali kara maaha. Ma rabo, buu yidhi, cid gaara magaceed inaan sheegay, laakiin waxaa iska cad, buu yidhi, in Donald Trump ay tahay maskaxda ka dambayso in Imaaraadka Carabta tallaabadan uu qaado. Ugu dambeyn, sababtii Imaaraadka uu uga baxay OPEC ayaa bannaanka. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.